Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba walaalahayga qaaliga ah, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba adiga daawanaysin, weydii soo dhawaanaya, kal iyo laab kusoo dhawaada. Fadlan channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba nagu caawiya, saaxiibayaal. Ma fahanteen? Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Puntland oo mar labaad ku guuleystay jagada madaxweynenimo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo mar labaad. Dalka guushiisu waa Dani. Yah, another level. Dani waxba lagama qaban karo. Wacdaraha oo TikTok ka haya xitaa qof walbaaba wuxuu isku soo qabanaya dalka guushiisu waa Dani. Allah, Dani madaxweynaheenu waa Dani. Si walba ha ahaato, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay doorashada quruxda badan ee idii dhacday waan inku hambalyeynanaa iyo madaxweynihiini oo mar labaad idii soo laabtay, Deni another level, ninka dadka ka yaabsaday. Ya haddaba Sharma Boy muxuu ka yidhi?
Waxay ahayd dalka guushiis waa Dani, hadda way ka tagtay, way dhaaftay, waxay maraysaa maadaama uu odaygii dalkii shiday oo kala kiciyey. Dalka dhuxushiisu waa Dani, dalka dhuxushiisu waa Dani, daalimay dabka uu shidi. Dalka dhuxushiisu waa Dani, shid. Dalka dhuxushiisu waa Dani, dalka dhuxushiisu waa Dani, shid. Daalimay dabka uu shidi. Dalka dhuxushiisu waa Dani, waa Dani, waa Dani. Danta dalkeena waa Dani, dabka dalkeena waa Dani, daryeela waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweynaheenu waa Dani, waa Dani, waa Dani. Yaana soo wuxuu.
Haye, noo wada.
Dalka guushiisu waa Dani, dalka dhuxushiisu waa Dani.
Sharma Boy markuu yaabay in TikToktii, Facebookii, meel walba uu Deni, waxaan ku leeyahay another level, uu soo heehaabanayo, ayuu yiri: dalka yaa shidaya badee? Dalka nuurkiisa, dalka dhuxushiisa, dalka waxaan ku leeyahay ololkiisa, hilaaciisuba waa Deni, madaxweyne Deni another level. Reer Somaliland fadhiga ayuu ga kaceen Deni, yaa fadhiga ayuu ga kaceen, way taageersan yihiin. Haddaba waxay sababta taageerayaasha intaa leeg uu ku helay Deni waxay noqon kartaa, Deni horta uu ka duwayay madaxweyneyaasha kale, waayo waa nin yacni weji waxa la albaab furan lama gala, weji furan baa la galaa. Waa nin mar walba qosolkiisa amba wejigiisu yahay wejigii saxda ahaa ee qofka muslimka loogu talagalay. Yaa madaxweyneyaasha kale afka soo buurayo oo atoorayaal iska dhigaya ayay soo istaagaan golayaasha ay ka khudbadanayaan, laakiin Deni muxuu kaga duwan yahay? Isma ma la oran jiro horta Ingiriiska mise lagu oran jiro? Waa nin aada u qosol qurux badan, another level. Deni hambalyaan ku leenahay. Haddaba Fiimo Quuje oo oohin iyaduna afka furatay, waayo iyadu waxay wadatay, yaa iyadu yay wadatay, waxay wadatay iyadu Diyaano. Diyaano soo mahayn inankii Diyaana wadatay iyo inantii bahashi ahayd, inantii Najmo Cudoon ahayd oo another level, iyaduna Najmo Cudoon oo xabadda ku raaxaysanaysa.
Ceeltire Asad, Ceeltire Asad, maxaa helay?
Waa Fiimo Qooje iyo Najmo Cudoon oo Dani u dabaaldegaysa. Waxaan ku leeyahay rasaastii oo muusika dhigatay si ababala maxay leedahay, another level kaga dhigtay, iyo inantii Fiimo Qoojo ilmada ragaxda hayso. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo, saaxiibayaal, weriye Coldoon oo lagu xiray magaalada Burco. Aada iyo aad baa horta uga xunnahay xarigiisaas. Kolley dowladda Somaliland ayaa qabatay, baadhisna waa lagu wadaa. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in layska soo dayn doono, xaaladuhuna iska fududaan doonaan. Sidaynu hore u ogeyn, weriye Coldoon maalin dhaweyd ayaa lasoo daayay, wax yar baa kasoo wareegtay inta uu xorriyadda haystay. Isla haddana xabsigii laga soo daayay ayuu dib ugu noqday. Kolley dad badan baan arkayay oo yacnii qaylinaya oo tolmaanu lahayn Coldoon. Coldoon horta dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysa, dowlad shisheeye may qaban, dowlad kale may qabsan, dowladiisi iyo dadkiisi iyo dalkiisa dhexdiisii ayaa lagu xiray. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida ugu fudud inuu howlaha ugu dhameeyo. Qofka muwaadinkiina haddii wax qalad ah lagu arko, xaq waxaa loo leeyay in si yacni ixtiraam iyo wanaag badani Ku dheehan tahay in loo qabto, loola dhaqmo. Marka waxba lagu waayana layska soo daayo, haddii wax lagu helana sharcigu wuxuu dhigayo in lagu qaado. Haddaba sida la sheegayo, wariye Coldoon wuxuu marayay suuqa Burco amba dhakhtarka weyn ee Burco ayuu ag joogay. Kadib waa la qabtay, ciidanka sirdoonkaana qabtay. Sida dadka qaar sheegaya oo waa la jirdilay saan caynkan caynkan uu ah. Kolley qofka ciidanka markuu qabanayo hadduu isyaro waalwaaloo kale laga yaaba in wax lagu yaro dhufto, sida dadka goobjoogayaasha anuma ogi ay sheegayeen ee laleeyihiin ninkaa waa la dilo, jirdil baa loo geystay. Balse laakiin waxaa leeyihiin ninka dadkiisi baa qabtay, dalkiisi baa qabtay, madaxweynihiisi buu hoos fadhiyaa. Qofkii xaq ka gala amba cadaalad darro ku fuliyana Ilaahay baa arkaya. Waa nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummadiisii ku dhex jira. Ha warwarina, insha Allah bismillaahi kariim. Boqolaal qof oo kala xidhan waa layska soo dayn doonaa insha Allah haddaa wax lagu waayo. Sharciguna dee ma garanaysa ma sii hayn doono haddaa wax lagu waayo, insha Allah bismillaahi kariim. Bal sida khayrka leh ayay noqoni, mar walba khayrkunbaa la iska fishaa, laakiin haddaa dudududud aan yaacnan hor yaacnaba dowladii inagana dhib bay inagu tahay, soo maaha? Marka bal intay warar sugani kasoo baxayaan waan u kaadinaynaa, waynu sugaynaa, waynu ka horsugaynaa insha Allah bismillaahi kariim dowladeena. Idinkuna ha ku degdegina, weligiin yeelin dowladeena cadow lagama soo qaado, shisheeye lagama soo qaado, qabiil iyo dad maamul tolka dhalan iyo uu ay waxaas kicin shacab baa la yidhaahdaa. Xaaladda dejiya, xaaladda hala dejiyo. Oromo ma haysato, waxaan ku leeyahay dad kale ma haystaan, cid kale ma haysato. Waa nin dalkiisii uu ku dhashay ee hooyo uu ku dhalay lagu dhex xidhay. Ha warwarina. Markaa laandheere jeelka laftirkiisa ayuu kala laandheereynayaa insha Allah bismillaahi kariim. War khayr qabana waynu sugaynaa. Sidoo kale wariye Ilig baa xidhan, dad badan baa xidhan. Marka bal xaaladdu halkii ku biyo shubato waynu eegi doonaa. Inagu degdegi mayno, dowladeena wax ka sheegi mayno, cid kale aflagaadeyn mayno. Bal xaaladda weligaa dhulkaa loo dhigaaye qonyar socdo waxaa la yidhi qodaximo muddo eh. Bal xaaladda aynu la yaro eegno dowladda oo bal halkay ku biyo shubtaan. Labadaa nin Coldoon iyo Iligba mar horena waa la xidhay oo hore way u xidhnaayeen, waxba waa lagu waayay, waa la iska soo daayey. Bal iminkana waynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Halkaasna waynu fadhinaa. Hal midna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay gaadhinba heer maxkamad iyo heer ululaa iyo heer alalaa iyo dhibaatooyinkaaba inaanay gaarin, ee sida ugu fudud amba ugu wanaagsan in loo soo daayo ragga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin insha Allah bismillahi kariim. Muuqaalkana kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo macsalaama.